Masha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala sidaa jahliga nooga saartay rabbigay jannadii ha ku geeyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku jirnaa Kula Taliya Talama Qaadan, mawduucii inoo bixi jiray maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central weeyaan. Haddana waxaa ku xiga oo inoo soo gudbin doonaa qofka kale ku xiga talaraadiska, saaxiibkay Mustafa Yare Abu Dacwa, fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم أخونا أبو فوزان. أولا waxaan salaamaya sheekhiga Sheekh Abu Talxa iyo walaalkeena Macalin Wadani. Sheekhuna Faadil, saa'ilka ugu horeeyo oo talaraadiska waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed salaan bay kusoo gudbisay. Salaan ka bacdi waxay ku leedahay: "Sheekhuna Faadil, waxaan u baahanahay talo. Waxaan haystaa wiilal iyo gabdho iskugu jira oo qaangaar ah oo haddana gaareen xilligii ay guur iyo reer yeelan lahaayeen. Marar badan baan isku dayay inaan kala hadlo arrimaha guurka, inay reer yeeshaan, anigoo ka walwalayo oo ka fikirayo ciyaalkan meelahan qurbaha ku nool iyo fitnooyinka yaalo, inay reer ii yeeshaan aan aada ugu fikiraa. Marar badan baan kala sheekaystay, jawaab ay isiiyeen baa runtii jawaab aan maskaxdeyda marar badan aan su'aalo badan iska weydiiyay," bay leedahay hooyadan. "Mar walba waxaa igu dhaxaan: hooyo, wiil fiican, qof fiican la guursado meeshan wadamadan ma joogo. Guur hadda aniga diyaar uma yihi. Wiilasha naftirkooda haddaan arrinta usoo wareejiyana, iyagana saas unbay igu jawaabaan." Marka waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed: "Sheekhuna Fadil, arrintaana waan arkay qoysas badanna markaan kala hadlay guurka iyo arrimihiisa, inaan bal gabdhahayga iyo wiilashayda aan reer wanaagsan u raadiyo, kelimadaas bay reeraha oo dhan iyo dadka dhalinyarada badan aan wawaraystay kelimadaasay aada ugu soo celceliyaan." Marka waxay leedahay hooyadan, maadaama ay wada leeyihiin wiil fiican ma laha, gabdhihii wanaagsanaa iyagana guurka raba ay leeyihiin wiilal fiican ma laha, wiilashiina ay saas leeyihiin, sheekhow, sidee laiskugu waafajin karaa fikirka noocaasna? Sidee looga saari karaa ee qoysas wanaagsan oo diin leh oo lagu canamaalo ay noqdaan? Falyatafadal mashkuuran wamashhuur sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Horta su'aashan ma cusbo, mar wax ka badan ayay soo noqotay su'aashani. Jawaabihii hore een ka bixinaynay umbaan ka bixinaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Mid waxaan leeyahay dhallinyarada ka kooban gabdho iyo wiilalba, midna waxaan leeyahay anigan oo ka mida waalidiinta iyo hooyadan. Horta waxaan ku hormarayaa marka koowaad waalidka. Waalidku marar badan qaybo ka mid oo waalidkun anigu ku jiro, mar ay xeedho iyo fuldhaan kala dhaceen ayaan gadaal ka soo ruclaynaa. Ilmaha waxaa la rabaa bidaayada hore iyo bilowga hore in tallaalka lagu bilaabo. 10 sano markay jiraan, 15 sanoba markay soo gaadhayaan, ayaa la doonayaa laba arrimood in la qabto. Horta markaa in guurka lagu bilaabo, tallaalka lagu bilaabo, saaxiibbo wan wanaagsanna adigu aad yeelato. Adiga hooyada ah iyo adiga aabbaha ah, waa in saaxiibbadaadu ay saaxiibbo wan wanaagsan yihiin. Ficlan waxaan anigu ogahay markay gabadhu aragto gurigaaga gabdhaha dumarka imaanaya iyo haweenka aad ku xidhan tahay iyo dadka aad la hadlayso iyo dadka aad wax isku darsataan, markay gabadhaadu aragto dad wan wanaagsan, dad akhyaar ah, sheeko wanaagsan ka sheekaynaya, guurka kiisay guulaystay mar walba ka sheekaynaya, markay gabadhu aragto, wiilku markuu arko aabbayaal wan wanaagsan, ay aabbihii oo mar walba la socda masaajidka, madaarista, qur'aanka, meelaha mu'tamarada lagu hayo, dadka wan wanaagsan ee akhyaarta ah, cuqolada ah, culummada ah, waaye aragga ah, musaqafiinta ah ee Ilaahay ku xidhan, markuu wiilku arko aabbihii oo la socda, halkaasi wuxuu ka baranayaa wiilku. Markaan wiilka hadlayno, waxay arrintaa ku dhiirigelin waxan uu arkay iyo jawigan uu la nool yahay inuu horta guurkii soo dhoweeyo. Gabadhuna markay aragto mar walbaba khayrkan iyo barwaaqadan Iyo waxay waalidiintan guriga imaanaya ay ka sheekaynayaan horta way ku dhiiran. Waxaan kelimada ugu hormaraa idiin sheegi. Marar badan guryaheennu mala nadaam, haween kastaa imaanaya, gabdhihii ayagoo qaangaadh ah oo muraahiqiina oo 16 jiro iyo 17 jiro ah oo shaahi iyo daangadi iyo keegi iyo soo samaynaya, dhegta ayaa u taagan. Maanta o dhan waxaa laga sheekaynayaa heblaayo waa la furay, labadan way isku dhaceen, shalaytii la guursaday waa la furay, alla heblaayo bil besu baa qabay, alla raggu waa aniga midkay qaba waa saa, adiguna saa, adna ma saasaa kugu dhacday. Maanta dhan waxaa laga sheekaynayaa fashil, maanta dhan waxaa laga sheekaynayaa guri dumay, maanta o dhan waxaa laga sheekaynayaa raggii nin la guursadaba ma lahan. Ma idan carruurta annaga argagaxa ku ridnaa, annagaa culayska ku ridnaa. Horta waa in arrinkaa marka hore laga shaqeeyaa. Gabdhaha, wiilashan iyo gabdhaha muraahiqiinta ana waxaan leeyahay, idinku ceebtaad leedihiin bay dadku kale leeyihiin. Mararka qaarkood qofka naftiisu been bay u sheegtaa. Gabadhu markay leedahay nin fiicanoo la guursadaba male, macnaheedu waxay ka wadaa aniga dadka ugu sarreeya. Wiilku markuu leeyahay gabadh fiicanoo la guursadaba ma lahan, wuxuu leeyahay aniga wiil yacni wiilasha anaa ugu fiican. Waxaasoo dhan waa mararka qaarkood shaytaanka in layska naaraa fiican. Dadkaad ka mid tahay, bini aadamkaasaad ku dhex jirtaa. Inta aad ceeb leedahay bay bini aadamkuna leeyihin. Intay bini aadamku ceeb leeyihiin baad adiguna leedahay. Adigu intaad ceeb leedahay bini aadamku leeyihiin. Gabarh haddaad tahay ceeb baad leedahay, soo ma aha? Haddaba ceebtaadoo kale wiil leh waa inaad heshaa. Ma aha inaad malag raadinaysa, ma aha qof aan dembaabinaad raadinaysa, ma aha. Wiilasha iyo gabdhaha marka waxaan leenahay, way buuxaan dad la guursado oo idinka aynigiinna aho meeshaad ku korteen ku korayoo waxaad fahmaysaan fahmahaye. Idinkuna shaytaanka intaad iska naartaan istikhaaraysta, guurkana u degdega intaad yaryar tihiin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyada aadka u walbahaarsanna waxaan leeyahay, hooyada iyo hooyooyinka kaleba Ilaahay iyo aabbayaalka u fikira ilmahooda ayagoo yaryar inay guursadaan oo ay reero samaystaan, ayagoo ooga baqaya dayaaca iyo dhumiddan iyo fitantan wareegaysa. Aad baan ugu ducaynaynaa hooyadan, gaar ahaan waan u ducaynaynaa. Waa hooyo mas'uula runtii, in la garab istaagana u baahan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. In alla inta wan wanaagsanna ha iska warqabta biidni illahi tabaaraka jalla wacala, oo carruurtoodu ha iska warqabeen. Laakiin muqadimadii aan aabbaha iyo hooyada siiyey yaan la iloobin. Muqadimadaasi qiimo badan bay noogu fadhidaa, hordhaca qiimo badan buu noogu fadhiyaa. Guurka annaga ka hor taagan waana su'aashii lagu bilaabay. Haddaad garanaysaan Abudacwa su'aashiisa uu leeyahay, su'aasha ugu horreysa wuxuu ka wadaa asaga xaggiisa, laakiin afar su'aal, saddex su'aalood oo kalea ka horreysay. Su'aashii koowaad iyo middani qaabkaan oga jawaaba way isku dhow yihiin. Waalidka annagaa ka caydhinaya, waalidka haddaanu nahay qayb baan ku leenahay carruurteenu inay guurka ay ka haajiraan. Annagu aan saaxiibadeenna, hadalladeenna, fadhiyadeenna, kaftankeenna ansaxanna ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam.